Mucaaradka oo si cad u sheegay in dowladda looga adkaaday dagaalkii Aadan Yabaal, been cadna ay tahay in xeelad dagaal looga soo baxay, taas oo ceeb ku ah dowladda. Wasiir Farataag oo kor u sheegay in shacabka Soomaaliyeed dhowaan war farxad leh maqli doonaan, dharbaaxsho adagna ay ku dhufanayaan cadowga Shabaab. Qodobada kale ee aad maqli doontaan waxaa ku jira xaasaska iyo carruurta kooxda Daacish oo gacanta lagu dhigay iyaga oo baxsad ah. Puntlandna waxay qaaday tallaabo lagu ciribtirayo Daacish. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda oo digniin kama dambays ah siisay ciidanka ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba maxay tahay sababta xilli dowladdu ay meesha ka saarteen Shabaab ay qabsan karaan Xamar hal sabab darteed? Qodobadaas ayaa idla wadaagi doonaa, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sidoo kale muuqaalka la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo. Xubnaha mucaaradka ah ayaa waxay si kor ah u sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo jabtay loogana adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaar ahaan mucaaradku waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga adkaaday dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah meelaha muhiimka ah ee ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo weerar ay ku qaadeen kooxda Shabaab xubno ka tirsan, isla markaanay gacanta ay ku dhigeen. Dowladda oo ka hadashay dagaalkii Aadan Yabaal ayaa waxa ay sheegtay tiro dhowr jeer ah in ciidanku ay dib u gurasho ay sameeyeen, islamarkaana xeelad dagaal ay kaga soo baxeen Aadan Yabaal, laakiin mucaaradka ayaa kashifay, waxaana ay sheegeen in dowladda iyo ciidankeedaba looga adkaaday Aadan Yabaal, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey. Mucaaradka ayaa waxay sheegayaan in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay guuldarrooyin waaweyn ay kala kulmayso cadowga Shabaab, taasay u sababeeyeen qorshe xumada Villa Soomaaliya. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Fartaag, oo isna ka hadlay warka mucaaradka ee ku aadan in ciidanka dowladda lagu jebiyey Aadan Yabaal, ayaa waxa uu sheegay intaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah, ciidankuna ee xeelad dagaal ay kaga soo baxeen Aadan Yabaal, kadib markii uu sheegay in Al-Shabaab culayskii ugu xoogganaa taariikhda ay saareen gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana ay isaga soo baxeen gobollada Jubbooyinka, Baay, Bakool iyo Gado. Waxaana uu sheegay dhammaan jabahdihii kala duwanaa ee kooxda Shabaab ee u joogay gobolladaas in la soo raray, islamarkaana la isugu geeyey Aadan Yabaal iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo keentay in ciidanka dowladda ay dibugurasho xeelad dagaal ah ay sameeyaan. Laakiin warkan ayaa wuxuu u muuqdaa fallaare gelgelasho kaagama hadho oo ku aadan in mucaaradku ay si cad markaan u sheegayaan in dowladdu ay ku jabtay cadowgana ay ku soo hor carartay. Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in dhowrka saacadood ee soo aadan shacabka Soomaaliyeed dhagahooda uu soo gaari doono war farxad leh oo ku aadan in cadowga ay dharbaaxsho culus ku dhufan doonaan Aadan Yabaal. Wararka ka imaanaya ayaa tibaaxayeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda oo ka soo baxay deegaanka Mabaax oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay weerar qorsheysan ku qaadeen kooxda Al-Shabaab oo isku aruursanaysay aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo khasaaro ba'an lagu gaarsiiyey Al-Shabaabkii halkaa ku sugnaa. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen.
In Al-Shabaab badan ay ku dileen howlgalka oo sidii lasii qorsheeyey ama sidii loo qorsheeyey u dhacay, islamarkaana ay ku guulaysteen inay ka hortagaan dhagartii cadowgu uu halkaas uu ka soo maleegayey. Aadan Yabaal waxay ka mid tahay degmooyinka istaraatiijiga ah ee ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana kol hore Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidanka dowladda, balse dhowaan mar kale Al-Shabaab ayaa soo rogaal celiyey. Deegaanka ay duulaanka ka soo qaadeen, difaacana ugu jiraan geesiyaasha macawiisleyda reer Hiiraan, ayaa 6 ilaa 10 kilomitir u jira degmada Aadan Yabaal oo Arbacadii lasoo dhaafay ay dagaal qaraar kula wareegeen kooxda Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ee ku jabay dagaalkii Aadan Yabaal ayaa ku baxay waddada aada degmada Gurceel, iyaga oo ka wareegay Mudug si ay u soo maraan xeebta ee waqooyi oo u soo galayaan, waa xeebta ee waqooyi ay kaga soo galaan caasimadda Muqdisho. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya Puntland ayaa ku warramaya in gacanta lagu dhigay xaasaska iyo carruurta hogaamiyaasha kooxda Daacish, kuwaas oo muddooyinkii dambe dagaallo adag kala kulmay ciidanka Puntland. Xaasaska iyo carruurta ayaa la qabtay iyaga oo doonaya ama qorsheynaya inay isaga baxaan guud ahaan deegaanada Puntland, isla markaana duumo ka raaci rabay meelo ka mid ah xibaha maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ciidamada Puntland oo kaashanaya xogaha sirdoonka ee Puntland ayaa ka war helay in gudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ay si dhuumaaleysi ah u joogaan xaasaska iyo carruurta Daacish, kuwaasoo doonaya inay halkaas doomo ay ka raacaan. Ugu dambeyn, ciidamada Puntland ayaa waxaa u suura galay inay gacanta ay ku soo dhigaan carruurtii iyo sidoo kaleeto xaasaskii kooxda Daacish. Arrintan ayaana waxay tahay guul weyn oo ay soo hoyatay ciidanka difaaca ee maamulka Puntland, kuwaas oo dagaallo adag kula jira kooxda Daacish. Puntland ayaa waxay ka dhawaajisay inay qaadi doonto tallaabo kama dambeys ah oo lagu soo afjarayo kooxda Daacish. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday in askarta jooga furimaha hore ee dagaalka inay isticmaalaan baraha bulshada, islamarkaana iyaga oo ku sugan furimaha muuqaallo ama sawirro ay iska soo qaadaan. Arrintaas ayaa taliyaha militariga ee xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay inay si hoose ula shaqaynayso cadowga, maadaama ay aad u isticmaalaan baraha bulshada, lana soco karaan awoodda iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga, taas oo fidinaysa ama fududaynaysa in la ogaado dulduleelyada ciidanka. Askari kasta oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxaa lagu amray in mamnuuc ay tahay in muuqaallo ama sawirro ay soo dhigaan baraha bulshada. Askariga lagu arka ayaana dowladdu waxay ku goodisay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto.